Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Faadimo Xuseen Xasan. WFP waxa ay maanta ay sheegtay oo qaxootiga ay dhex taaganto waa wax aad u xun. Dadka unbay isku laaynahay, ma ogi, yacni daryeel kale oy hayso malaha. Dhaqaale haddaanay haynin oo ka dhabba ay taho, waxaan rabnaa WFP inay dhinac nooga leexato. Haddii kale ahayna bulshada qaxootiga Dhagaxley afarta xara inay meeshay kasoo qaada ay geyso. Fikir badanaa igu soo kordhay, waayo qarash aan ku guuro ma haysti, meel waxaan ku joogo ma haysti. Maxaa la dhihi jiray, meeshaan hadda maanta 2 bilood intii noogula isku daray aan sugaynana, maanta waxaa laleeyahay wax loo feeli karaa ma laha. Dhib aad u weynaan ka arkahay, walaalow shunow. Annaga waxaan rabnaa in ama nala raro dalkeenna nagula celiyo, amana se sidii un yacni nagula maarayni kalo nagula maareeyo, ma ogi. Maxaa la goostay baambajukulaadi, haddana waxaa laleeyahay raashinkaa la goostay. Nolol hadda noo dambaysa ma laha. Arrintaas de waa sax, hadda in la diido waa sax. Bulshadaa diidi oo annagaa diiday oo leaderska iyo dadkan oo dhan inay diidaan, mas-uuliyiintii oo dhan inay ka hor imaadaan waan rabnaa oo waa diyaar.
Magacayga waxaa la dhahaa Saynab Maxamed Cabdi, waxaana joogaa xerada Dhagaxley. WFP iyo UNHCR waa isla socdaan, waxay wadaana wax qalad e waaye. Meeshan waxaan soo degnay 92 baan soo degnay. Ilmihii aan ku dhalnay yaa maxay ahayd ilmo kusii dhaleen, weli kuwii ay dhaleen aan sii dhali hayn. Haddana intaasoo sanaan meeshan deganayn, wax faa'iido oon ku haynana ma laha. Faa'iido la'aan annagoo ku eh baa waxaan qaadanayna wax yar oo moordi ah iyo in yaroo jukula ah. Jukula waa inaga gooyeen. Intii yaroo moordidii aan qaadanayna baa waxay dhaheen qaxootigii waa laga gooyni. Hadday diyaar u aheen UNHCR iyo WFP, hadday diyaar u aheen, waxaan rabnaa inay xeradii ay naga soo qaadeen kabti birta dheer inayna geeyaan. Haddii kalena wax fiican ayna siiyaan. Hadday waxna siinaynin, kabti ay naga soo qaadeen hana geeyaano. Hadday waxba haynin WFP ee UNHCR, hadday waxba haynin oo waxa ayna siinaynin, annaga qoosna wax lama siinayo, qoosna lagama reebayo. Kuddi hana wada qaado, birta dheer hana geyso. Haddii kalena ama ha yaraado ama ha badnaado, wax alla waxay noo hayso meeshaasaan ku feelayn. Annagaa rabtaa inay toorri inagu isku dhibto, ina laayso. Maalin kasta dadaa la dilaa. Shalay baa nina laga soo dilay, wax naga dilana aan la kasayn, ilaa hadda wax dilay aan la kasayn. Hunguri un baa loo dilay un iyo wax isi. Maadaama hadda maxay aheeda qaxootiga oo qoosna waan siin, qoosna ma siinay, maya, suurtagal maha waxaas. Waxaan codsanaynaa oon codsanaynaa inay dhallinyarada naga laynin oo ilmaha soo kacin ay naga laynin oo kab alla kabtaan ka imaanay ay nagu celiyaan. Hadday nagu celinayn, soo ma aha nin walba birtiis waxay u goysay leeda. Annaga wayna ogyihiin meeshaan ka imaanay waxaan naho. Hadday wax noo qabanaynin, hana dhaqaajiso UNHCR, hana dhaqaajiso WFP na. Wax alla hadday waxba haynin, waxaad anaga waxay maba lihinba, ha guurtee hana dhaafto. Kab alla kabtay ka imaata iyadana ha ku noqoto. Annagana UNHCR iyo dhexdayn ha ka baxdee, hana qaado iyadana meel alla meeshay naga keentay birta dheer hana geyso. Annaga dhallinyarada aana laga laaynin oo wiilashaan yaan tooril iskugu dhiibin oo dhallinyarada aana laga dilin. Marka hore meeshan waxaanu ku joogna un maxay aheede in yaroo nabadgelyaan ku joognay oo Kenya aan ku hoos joognay. Qaar Allaha siiyo, Kenya waa ina hayse oo intaas toosana ina hayse oo maxay aheede ay wax walba ay ka talinayse. Marka UNHCR waxaad yeeshaa na dhaqaaji walaaley, na wad, na wad meel alla meeshaad naga keentay nagee ee dhallinyarada noo ilaali. Kolba haddaan toorri iyo xabad isla dhacayn, kabtaynaan ku noqonayna kabtayni oo kii dilana la dilana ha laga tillaabsado, kii kalena ha noolaado. Laakiin hadda wiilal toorri isgelgelinaya, bashaq bashaq bashaq, allahayna ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Faadumo Cabdulaahi, anoo ku hadlaayo codkii dadkii hore uu ku hadlay. Meesha horta dhib baa ka jiraa. Annaga qaxooti baan nahay, dhowr sano ayaan qaxooti ahayn. Qaxootiga waxaan u maleeyaa heer badan baa laga soo gaaray. Maanta maalin uu ka ilxun yahana ma jiraano saan u aragno. Maxaa la dhihi jira, annagoo sokor qaadana aragno, annagoo bariis qaadana aragno, annagoo saabuun qaadana aragno, annagoo cusbo qaadana aragno, oo annagoo caleen qaadanaan aragno, oo annagoo bur nala siiyaan aragno, saliideenni cadadeeda keli oga soo tagnay keer. Maantana heer waxaa la gaare dadkii islaamka ahaa oo intaa la soo wade in horta meel cidle e looga dhaqaaqo, dadkii walaalaha ahaa oo isjeclaa in la isku dilo. Shalay boodkaa wiil baa lagu dilay, wax lagu dilay ilaa saacaddanna caddeen looma haayo. Markay qaxootiga markuu ugu shida yaraana maanta ay noqonaysaa. Berri marka intii la feelo ayaan hore dad baa la dhahay wax baa loogu soo dhedhejiye. Wixii loogu soo dhedhejiye waa laga hadle, mas-uuliyiin badan baa ka hadashe. Mas-uuliyiintii ka hadashe warkooda ayaan aniga horta ku qanacsanahay.
Maxaa la dhihi jiray, qaxooti laba maada waa la dhihi karaa, wax idiinma haynee iska baxa waa nala dhihi karaa. Maxaa la dhihi jiray, waxaan yaraan soo helnee waxaan yar ku qanca oo qaybsadana waa nala dhihi karaa. Ilaa qaxooti qaybna ha soo feelo, qaybna ha iska joogo, suurtagal ma noqonayso. Dad walaal eh oo isku kalsoon dhexdooda ayaa dhib dhigaysiin. Maxaa la dhihi jire, annaga taa kuma qanacsanin, raallina kama nihin, Ilaahayna naguma ogo, mana ogolin. Laba maada mid noo sameeya, faraha naga qaada, meel alla meeshu Ilaahayna geeyaan tegaynaa. Haddii kale oy ahen hanagu iskulaynina, walaalaheenna hanagu dhibina, hanagu dilina. Maxaa la dhihi jire, bannaanka hanaga mara, wixiina yarood haysatiin ama noo qaybiya ama maxaa la dhihi jire iska heesta. Marka ma ogolin in qaybna wax la siiyo, qaybna wax laga reebto, diyaar uma nihin. Saameynta ay ka dhalan karto waxaa waaye in dad nool lagu dilo, dad badan inuu madaxiisa meesha ku engego ayaa ka dhalan kartaa. Taana diyaar uma nihin. Wiil kol hore u naga dhammaaday, dhibna meeshuu ka dhaco wiil kama dhasho, wiil baa ku dhintaa. Ma ogolin arrintaa ayada ah. Annaga waxaan ka nahay madluun. Maxaa la dhihi jira, waa idin salaamay.